Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Muddo ayaan kala maqnay kanaalka. Maanta waxaan u balansannahay inaan ka hadalno mowduuc muhiim ah. Sidaan ognahayba, waxaa jiro ilmo fara badan oo sunta inta banaanka helaan cabo, suntana ay kala duwan tahay, hal nooc aysan ahayn. Marka dadka talooyin ayaan usoo jeedinaynaa oo ah sidee la yeelayaa qofkii sunta cabay, cunugii ama qofkii weynaay. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuu si qasab, si maaragtay kas ah oo nafta iskaga dhaafin rabo, sun uu cabo. Mararka qaarna waxaa dhacdo qof in maaragtay si qaldan oo asoo biyo cab isdhahayo uu cabo, weel lagu shubay, weel qaldan inta lagu shubay uu cabo. Mararka qaarna waxaa dhici karto in siyaabo kala duwan ee suntaas qofka uu ku cabo. Siduu ku cababa ha ku cabee, haddii lacala ay dhacdo in qofka uu sun cabo, maxaa xal ah? Qofka la joogana muxuu sameynayaa? Ilaa iyo shan tallaabo ayaan usoo gudbinaynaa oo ku habboon inuu qofka ag joogo, maxaa la yeeshay, qofkaas dhibanaha ee sunta cabay inuu ku caawiyo, ama caruur ha ahaado ama qof weyn ha ahaado. Talooyinkaas waxaa ugu horeeyo, haddii qofka oo sunta cabay uu yahay qof miirkiisa joogo, inuu si fiican u fariisiiyo, meel diirimaadna uu geeyo, oo meel macnaha qabow zaaid lama rabo, meel dabeel lama rabo, meel macnaha diirimaad lehoo xoogaa kulka helayo inuu geeyo. Haddii qofka miirka uu ka tagan yahayna, in uu maaragtay seexiyo, u seexiyo recovery position ama qaabka hadda aan muuqaal ahaan idinku soo saari doono. Qaabkaasaa la dhahaa qofka in saas u seexiyo si dheecaankii ka imaaday afka iyo caloosha ka imaaday uusan u saameynin sambabka iyo feeraha u galin. Talada labaad, talada taas waaye. Talada labaad waxaa waaye, sunta uu cabay waa in qofka sawir fiican oo ka qaadaa, taariikhda ku qoran, magaca ku qoran, faahfaahinta sunta nooceeda, wax dhan inuu sawir fiican ka qaado. Maanta taleefanada loo haystaa. Amaan ahayn weelka sunta uu ka cabay in uu hore u qaado haddii uu weel magaceysan yahay, ama sunta haddii la yaqaano sunta nooceeda, in maaragtay weelkii sunta uu qofka hore usii qaado, maadaama isbitaal loo qaadayo qofka uu dhiban yahay. Waa in aad hore usoo qaadaa marka weelkii sunta uu ka cabay oo calaamadeysan, ama aan ahayn aad sawir fiican weelkii kasoo qaadaa, sawir la fahmi karo oo hadhow la akhrin karo. Sidoo kale tallaabada saddexaad waxaa waaye, qofku waa inuu wacdaa ambulance uu wacdo waaye, si maaragtay ama baabuur kale oo walaalkiis ama saaxiibkiis ama qaraabada ay leeyihiin, ama qofka markaa is leeyahay saaxiibkiisa ah oo is dhihi karo waa ku caawin karaa oo wacdo, si qofkaasi uu maaragtay u gaarsiiyo xarunta caafimaadka ama isbitaaladii u gaarsiiyo. Waayo qofkaasi laguma hayn karo guriga. Qof sun cabay ama sun calooshiisa ay gaartay oo dhuuntiisa ay martay, dhibaato badan dhuunta u geysan kartaa, caloosha u geysan kartaa, afkay dhaawici kartaa. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay qiimeyn ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan karaa daawooyin. Marka waxaa qasab ah in isbitaalka si dhaqso loo gaarsiiyo. Waa inaa heshaa marka baabuurkii ku qaadi lahaa, ama ambalaas ha ahaado ama baabuur caadi ama bajaaj ha ahaado, wixii aad heli kartid adiga gaadiid inaad ku tagtid isbitaalkaas, qofkan aad ku geysataa muhiim ah. Haddii uu miir la'aan yahayna maba kusii jirto. Haddii qofka marka waxaa weeyaan marka neefta uusan heli karin ama uu miirka ka tagay, kala dhacsan yahay, markaas waxaa waaye qofka haddii uu yaqaano caafimaadka oo kale inuu CPR u sameeyaa fiican. CPR waxaa weeyaan marka qaab loola tacaalo qofka wadnihiisa markii uu shaqada istaajiyo. Qofkaas marka waxaa weeyaan CPR ka uu sii sameeyo ilaa isbitaalka laga geynayo. Marka isbitaalka la geeyo qaybta emergency-gaas, wixii ka dambeeyana wixii maaragtay daawooyin suntii uu cabay iyo wixii inuu geeyaa la rabaa qofka. Qofka la jooga intaasaa marka lagu talinayaa. Talada ugu dambeysa marka, ha iloobin marka mar walba inaad hore u qaadato sunta iyo alaabta qofkaasi uu cabay, magacyada ay leeyihiin ama sawiradii oo dhammaystiran inaad hesho muhiim waaye, oo aad la wadaagto dhakhtarka markaa emergency-ga joogo sunta maaragtay la tacaali doono. Sidoo kale saddex shay ayaan ugu digayaa dadka sumoobay dadka la joogo. Haddii aad la joogto qof sumoobay ama sun cabay, saddexdan shay iska ilaali. Kow, waa inaadan ka matajinin, qasab ha ku matajinin qofkaasi, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofka suntii dhaawac geysatay in haddana mar labaad aad matajiso, dhaawac labaad ay geysato, dhuunta u geysato. Marka waa inaadan qasbin qofkan, aadan matajinin. Sidoo kale waa inaadan siinin caano iyo biyo iyo waxyaabo lamid inaadan siinin. Ma la ogolo in caano la siiyo ama biyo la siiyo. Waxa keenay lama yaqaano. Si indho la'aan marka inaad iska siisid caano ama biyo iska siisid oo.
Qofka sunta macnaha qaboojinaya is dhahdo, waxaas ha sameynin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mararka qaar inay reactiono kala dhacaan oo qofka wixii suntii caloosha gashay ma ahee dhibka sii weyn u yimaada laga yaabaa, reactionka sunta ay la falgasho caanihii dhibka weyn oo yimaado. Sidoo kale ha sugin marka qofka intuu kasoo fiicnaanayo. Saddex talo muhiim ah marka inaadan ku hayn guriga. Qof guriga kuma daaweyn kartid. Qof oo sun cabay guri laguma hayn karo, sababtoo ah qofkaasi suntii uu cabay ayaa waxay keenaysaa in macnaha waxa weeyaan keliyihii ay fariisiso ama maaragtay beerka ay dhaawacdo ama waxyaaba kale gaarsiiso. Marka guri laguma daaweyn karo. Qofka hadduu sun cabo, waxaa fiican in isbitaalka aad geyso, isbitaalka lagu baxnaaniyo, daawooyin lagu siiyo, faleembooyin lagu siiyo, xaaladiisa lagu qiimeeyo. Ha isku qasbin marka inaad guriga ku hayso. Marka talada koowaad waxaa waaye ha matajinin. Taladaadna waxaa waaye caano iyo biyo waxaas ha siinin. Talada saddexaadna waxaa waaye ha isku dayin inaad guriga ku haysid qof cabay sun. Talo muhiim aan ku siinaa ugu dambeyso: isbitaalka si dhaqsi leh ha loo geeyo, sababtoo ah isbitaalka ayaa laga heli karaa daawooyin ka hortagayo sunta ama caawinayo in dhibaato kale ay sii gaarto kelyaha iyo beerka iyo wadnaha si looga hortago. Isbitaalka wuxuu ka heli karaa marka faleembooyin, daawooyin antidote wax loo yaqaano oo suntii ka hortagayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xanaanada uu ka helaa isbitaalka inuusan guri ka helaynin, caanaha aad siinaysa in dhib u keenayaan. Mararka qaar wuxuu u baahan karaa NG tube wax loo yaqaano, waa in tubo la geliyo, laga soo bixiyo iyadoon aan la gaarsin caloosha kale aysan gaarin, ciyow laga gaarsiiyo first hour. Daawooyinka la siinayo dhakhtarka yaqaano. Marka ha ku qasban, ha isku dhibin inaad adiga guriga ku daaweyso, hana isku dayin inaad maaragtay sameyso tallaabooyin aadan aqoonin wax ka imaan doono. Insha Allah ciwaanka meeshaas ku ekeenaynaa talooyinkaas iyo markaa tusaalahaasaan siinayna dadka sunta caba. Waxaan kaloo ku talinaynaa ciwaano ayaa soo socda oo ku saabsan isla sunta iyo qofka wax laga sameyn karo haddii qofka chlorine uu cabo. Ciwaanada soo socda ka mid ah: haddii qof chlorine uu cabo ama oomo cabo, see yeelaysaa ama sidee ula dhaqmaysaa, sidee ula tacaalaysaa? Qofkii shidaal cabo ama basiin cabo ama waxyaabaha la midka cabo, sidee la yeelaa asigane? Ilmaha badanaa way cabaan shidaalka ama basiin meel yaala cabaan ama wax noocaas ah. Haddii marka qofka aashito uu cabo asigane, sidee la yeelayaa? Dadka qaar sunta beerahay cabaan, dadka qaar acronite bahasha la dhahayo oo cayayaanka lagu dilo oo maaragtay sunta dhilqaha ninba si. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaar inay sun isticmaalaan, sunta dooliga baa Allah ka dhigay. Marka suntaas la isticmaalayo xaddigeedana muhiim waaye, xaddiga qofka sunta uu ka cabay iyo sunta nooca uu cabay iyo daawada iyo tacaalka loo sameyn lahaa kulli waxaa iska leh isbitaalka iyo dhakhtarka joogo emergency-ga. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba sida wacan aad u dhageysatay halkan. Maadaama ay la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaan kanaalkan kor u qaaddo, dadka saaxiibada aad gaarsiiso si dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Maxaa yeelay dad badan ayaa sunta ku dhiban. Waxaana laga yaabaa in dad badan oo bahda caafimaad ka tirsan ay aad uga hadlin sunta iyo waxyaabaha la xiriiro, ayna tahay dhibaatooyin bulshada haysto. Sunta iyo cayayaanka, qaniinka, baranbara ku qaniintiyo kale, waxyaabahaas oo dhan waan soo dhigi doonaa insha Allah, iyo talooyinka ku aadan ee dhakhtarka uu ku siinayo iyo sida ula tacaali lahayd inta aad isbitaalka geenin. Markaa isbitaalka geysid kabacdina dhakhtarka asiga ayaa la tacaali doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.